Laakiin waxaan wasiirka, waxaan madaxweynaha xasuusinayaa, maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay. Ayaan dhaweydna waxaa la yidhi Fiqi Fuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeel gaadh ahoo maamulkaa inaga fallaagoobay uu silaa ka maamulayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakhiligu mee? Isagoo xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ahoo aan xili haynoo dabadda jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xoog sheegtaa wuxuunbay keentaa cadaawad, uurxumo, isnac, kala fogaanshiiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe. Dee Kulmiyaad ahaan jirtay oo afhayeenkii xisbigu Maxamed Kaahin buu ahaa, weligii lama xidhin. Xogeeyaha guuda Kulmiyana weligii lama xidhin. Macnuu may ahayn inay Qur-aanka ku taallo in Kulmiya looba lahaa ama dadka ka karaamo badnaa. Dowladihii markaa joogay ee Udub ayaa ka xishoonayey inay xogeeyaha guuda Kulmiye xidhaan. Habeen dhoweyd annagoo meel hudheeloo halkana fadhina ayaa 10 askari noogu soo galeen. Waanu yaabnay, waan hudheelka qof wax dilay baa soo galay. Wayna jireeno, gudahay galeen. Inan dhallinyaraa oo hudheelka fadhiyaa katiinad lagu nabo. Markii bannaanka loo soo saarayna la jiidhsiiyey ayaa askar kaloo halkaa taagan loo geeyey. Waxay dhahdeen kanu doonayni maha. Waxaa u saartaan heestii biigkee qaadi jiray ee odhan jiray: "Adigoo gargaar biday ruux gacanku siin kara, abaal maanta uu galay, abaal maanta uu gabay, berri yaanu kuu gelin. Caqliga iyo gugaagiyo garaadkaaga kaashaha ku waayi ruux goba erayaanu kaa gelin." Waxaad leedihiin dadka abaalka maanta noo geli weydeen, berriha noo gelina.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda wakhtigan ay Somaliland ku sugan tahay. Xildhibaan Guruuje waxa uu ka hadlay xadhigga ay xukuumaddu u geysanayso siyaasiyiinta ka tirsan xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ku tilmaamay kuwa sharciga baalmarsan. Sidoo kale xildhibaan Guruuje arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa imtixaanaadka ka socda guud ahaanba Somaliland, isagoo si gaara uga hadlay imtixaanka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo. Uu sheegay inuu ka socdo imtixaanka Soomaaliya oo aanu ka socon kan Somaliland looga fadhiistay. Xildhibaan Guruuje ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray dadka deegaankiisa oo ugu baaqay inaanay mar dambe u codeen xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Guruuje oo arrimahaasi ka hadlay waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Maanta oo 24-kii bishii lixaad 2024, sidii caadadaynoo ahayd, waxaynu halkan kaga hadli doonaa barnaamijkeennii saddex qodob iyo bar. Haddii aan qodobada galo, qodobka koobaad aan ka hadlayaa maanta waxa weeye xadhigga siyaasiga ah. Adduunyadu waxay leedahay taariikh. Taariikhdana waxaa qura ee laga faa'iidaa waxa weeye in qalad dhacay ama dhibaato la soo maray mar dambe aan lagu noqonin ee waddadii lagu qaldamay laga baydho, qaladkii horena la saxo. Muhiimadda taariikhdu leedahayna waa waxbarasho laga baranayo qaladaadkii hore, waana sababta Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimkaa in badan uu inoogaga warramay qisaskii iyo dhacdooyinkii qoomamkii inagu horreeyey. Sidaa markay tahay, burburkii iyo dhibaatooyinkii waddankii Soomaaliya lo odhan jiray ka dhacay kamay bilaabanin dad la laayo, hanti la dhaca kamay bilaabanin, siyaasad laysku hayo kamay bilaabanin. Waxay ka bilaabatay xadhig. Dadka reer Somaliland waxay odhan jireen: "Sidii aad carruuraad dashay iyo curadakaan laaye waxaa in Cigaal ula hadheen caabuq nagu reb," markii Maxamed Ibraahim Cigaal xidhnaa. Sidoo kale heestii Maxamed Mooge qaadi jiray waxay ahay odhan jirtay: "Maxaa laygu soo xidhay xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday? Haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay?" Xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ahoo aan xili haynoo dabadda jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xoog sheegtaa wuxuunbay keentaa cadaawad, uurxumo, isnac, kala fogaanshiiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe. In xadhigga siyaasigu xun yahay oo aanu wanaagsanayn waxaa markhaatiigaa madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Horu uga hadla isagoo mucaarid ah, wuxuu yidhi xadhigga siyaasadeed ma wanaagsana, xumaan unbuu keenaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay ku leeyahay xadhigga siyaasigii waa kii dhibku leeyahay, waa kii adigaa ka markhaati ahaayoo sheegay muddadii aad xilka ugu haysana siyaasiyiintii ugu badnayd baa la xidha. Xogeyo guud oo xisbi baa taariikhda markii ugu horreysa la xidha, afhayeen xisbi baa la xidha, taageerayaal xisbi baa la xidha. Dee Kulmiyaad ahaan jirtay oo afhayeenkii xisbigu Maxamed Kaahin buu ahaa, weligii lama xidhin. Xogeyaha guud ee Kulmiyana weligii lama xidhin. Macnuu may ahayn inay Qur-aanka ku taallo in Kulmiya nooba lahaa ama dadka ka karaamo badnaa. Dowladihii markaa joogay ee Udub ayaa ka xishoonayey inay xogeyaha guud ee Kulmiye xidhaan. Dowladdii Udub baa u quudhi weyday inay Maxamed Kaahin oo afhayeenka xisbigaa xidho. Dowladda Udub ayaa ragga waaweyn aan xidhi jirin. Waxa weeyaan iminka dadka mucaaridka taageera derajo kastay leeyihin waa la xidhaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay muddadaa hadhay ee xilkaaga ka hadhay hadhiga siyaasiga ah iska daa. Wax allo waxaad ka faa'iiday dadkii aad xidhay ma jirtay. Kaasi waa qodob. Qodobkaa intaana ka bixin waxaan ku darayaa qaabka xadhigga ee wax loo xidho. Adduunyada dadka qof walba derajadiisaa lagu xidhaa. Qofka budhcadda ee hubaysan qaab baa loo qabtaa, qofka maadharkaasi baa loo qabtaa, qofka tuuggaasi baa loo xidhaa. Dadka ehlu sharafka ah ama dee aan hubaysnayn si sharaf labaa loo qabtaa. Xadhiggana ujeeddada loo soo rogay maaha wax kale, waa in qofka lagu dhaqan celiyo, in wuxuunu samaynayay lagaga biiyo iyo in dembi uu galay laga gooyo. Qaabka qofka loo xidhayo shareecada caddaysay, xeerarkeennaa caddeeyey, ilbaxnimooyinka adduunkaa caddeeyey. Tusaale ahaan qof weyn oo siyaasi ah oo la xidhayo maaha in 10 gaadhoo technical loo diro, telefoon loo diraa baa ku filan. Hebelow beri xafiiska kaale. Hal qof oo dhar cadoo loo diraa baa ku filan, waaran loo samayaroo loo diraa baa ku filan. Habeen dhoweyd annagoo meel hudheeloo halkana fadhinaa ayaa 10 askari noogu soo galeen. Waanu yaabnay, waan hudheelka qof wax dilay baa soo galay. Wayna jiidhano, gudahay galeen. Inan dhallinyaraa oo hudheelka fadhiyaa katiinad lagu nabo. Markii bannaanka loo soo saarayna la jiidhsiiyey ayaa askar kaloo halkaa taagan loo geeyey. Waxay dhahdeen kanu doonayni maha inankiina halkan uu katiinadaysan yahi. Haddana askartii baa soo noqotay, hudheelkii bay galeen. Nin weyn oo odaya oo magaalada Hargeysa maayar ka ahaan jiray xildhibaan golo deegaana oo dadka ugu hantida badan magaalada Hargeysa ka mid ah oo Maraykan xitaa hanti ku leh ayaa askartii soo qabatay. Ninkaasoo 10 askari midba meel jiidayaana la jiidhsiiyey. Dee sharafkiisa iyo karaamadiisa nin weyn oo madax ah oo odaya oo tijaaraysaa loo qabta may ahayn. Waxa ku fuleed in la yidhaahdo hebelow berri kaalay halkaa may ahayn. Annagu inaanu ogaanay in la xidhay may ahayn, dumarkiiyo carruurta in la dhex jiido. Waan waxaanu leenahay dadka sida loo qabanayana waxa laga bedelo oo rabash iyo jiidh jiidh iyo tacaddi iyadoon qofka loo geysan, qof walba darajadiisa iyo milgihiisa si waafaqsana lagu xidho. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa hadlay hogaankii howlgelinta ciidanka bilayska Ibraahim Cabdi Xaaji Ibraahim. Waana aanu saaxiib nahay. Xeerlaaliyaha ciidamada markuu ahaan jirna dacwadahaan wadageli jirin. Waa sarkaal bilaysa oo akademi ah oo mutacallin oo waayo arag ah, bimacna alkelima waa sarkaal diyaarsan. Ibraahim Cabdi Xaaji waxaan leeyahay, taliye, si wanaagsan baad u hadashay, hadalkaagina waan dhegaystay. Waxaan baan ku xasuusinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela ul sooran baa loola galaa. Geel xara ku xaraysan marka aad doonayso inaad kaakiciso, halla lama dhangadeeyo, halla laguma dhufto, ul sooran baa loola galaayo geela si isku midabaa usha loogu kiciya. Dadku kama karaamo la'a geela dee inoo daaqa. Taageerayaasha mucaaridka in badan baa xidheen. Inantii Bishaaro waa ti la xidhay. Iminka nin odaya baa xidhan, xadhigiisa ka hadli maayo, dee maxkamadda u taallaa kole dee ay maxkamad gaadhay. Anigu nin looyara baan ahayo, sharciga waa la qaadnaa. Laakiin dadka muxaafidka u hadla wax kasta hadday ku hadlaan ma xidhnaan. Aniga qaar baa caaya, golahan wakiilada qaar baa caaya, salaadiinta qaar baa caaya, beelaha qaar baa caaya, qaar baa waxaa dadkaa ku eedaysan wax ka daran habeen iyo maalin ku hadla.
Waar Ibraahimow, ama sharciga annaga iyo golayaasha iyo beelaha iyo salaadiinta ragga muxaafidka ee caayo banaynaya na tusa, oo waxaana tiraa ninka ee caydiinu waa xalaal dee, ama geela ul soonan baa loogu had lagu loola galaaye. Dadka wada xareeyo, wixii ama mucaarid ha u hadlaan ama muxaafid ha u hadlaan la xadgudba dee si ka wada yeela. Qodobkaa halkaasaan dhigay. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrin baryahanba lagu celceliyo. Waxaa la yidhaahdaa oo weliba xisbigan muxaafidkii ku hadlaa, natiijada doorashada ha la aqbalo, natiijada doorashada ha la soo dhoweeyo, haddii aanu helno cidna ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa. Waxaan xasuusin lahaa ragga saa u hadlaya, niman horta wax lagu murmaa ma aha natiijada. Halkaa waa qaldantiina, natiijo la yskuma qabsado. Natiijo waa xisaab yaroo laysu geeyo, goobtaa lagu saxaa, degmadaa lagu saxaa, gobolkaa lagu saxaa, komishinka guud baa lagu saxaa, maxkamadda heer u leenay, heer gobol iyo heer dhexe iyo heer sareba. Ciddii natiijo ka cabanaysa waa waxaa u yar. Waxa laysku dhaco ee ummadda kala fogeeya ee goor dhow la iska qancin kari waayaa waxa weeye qaabka loo ololeeyo. Haddii si wanaagsan loo ololeeyo oo kalgacal iyo niyad wanaagsanaan iyo ilbaxnimaa, goor dhow natiijadu macno ma leh. Laakiin haddii marka hore loo loolamo si cadaawada iyo dee dagaal iyo cidhiidhi ah, goor dhow natiijo la isku aqbali kari maayo. Doorashadii 2017-kiina waxa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waayey natiijo may ahayna, waxay ahayd xisbiga Waddani Soomaali weyn buu doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera iyo wax wada noocaasa. Iyadoo ummaddu iskuul daran tahay ayaa doorashadii la gala. Taasina wax badan bay inaga xumaysa. Waxaanu leenahay, waar cid waliba waxaad qabanayso iyo waxaad qabatay un ku ololee, natiijadana hay'adaha ku shaqale marka la gaadho Allahayna gaadhsiiya. Hay'adaha u daaya dadka idinma taalle. Xisbina xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaquma leh. Tartanunbaa xisbiyada ka dhexeeya, siidhowalayaalla way hor dhex taagan yihin. Shaqadii siidhowalaha idinku hagelina, waxa haysaanu dee bannaanka keena. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye arrintan heshiiska Itoobiya ee la yidhi waa la gelayaa MOU-ga. Waxaan maqlayay dad badan oo yana leh mucaaridku may soo dhoweyn, mucaaridku may taageerin. Kuwaan waxaan leeyahay, waar MOU-ga qaranku meel buu ka taagan yahay. Hadduu faa'iido inoo leeya diyaar baa loo wadayo, waa la raacaya. Heshiiskiina may gaadhin. Macnaha imika halkaynu taagannahay waxa weeye heshiis nootaayo kaleynu saxeexaynaa. Nootayadaasi hadday inoo cuntanto reedi baa loo yahay, dhexdeenna cidina kama hor iman karto. Cidda qaranka u qaabilsan inay heshiiskaa soo gashaana waa xukuumadda. Cid la xukuumadda xuquuqdeedii waa laga qaadayaa, ama xukuumaddu heshiis ma soo geli kartana ma jirto. Waxaan leeyahay MOU-ga rag baa ka soo horjeeda, raggaynu dowladnimada isku haysanee Soomaaliya ka soo horjeeda, dowladaha aynu jaarkanay baa ka soo horjeeda, dowlado caalamka ah oo inagu cadowo baa ka soo horjeeda. Waarnimo iyo haw cadaawad dhexdeenna ee waxaa inoo soo kordha ha u samaynina, heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala, qarankana ha qaybinina. Waxaa keentaanna waa sugaynaa. Horena waxaan idinku idhi heshiisku harag kama lito, harag baa la iska eegaa. Markaa keentaa waa la iska eegaya dee, hadduu sax yahay waa la raacaya, haddii wax ka yaro qaldayna waa laydinla saxaya. Waa intaa. Laakiin ha ka sii ololeynina oo dhexdeenna idinku ha uga samaynina mucaaridad iyo haddii Alla kuu roon yahay dee khilaaf. Waxaan qodobkaa ku lodhayaa, wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ku saabsan MOU ha caddeeyo. Horena wuu caddeeyey, anna waa aniga imika caddeeyey. Laakiin waxaan wasiirka, waxaan madaxweynaha xasuusinayaa, maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay. Ayaan dhaweydna waxaa la yidhi Fiqi Fuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeel gaadh ahoo maamulkaa inaga fallaagoobay uu silaa ka maamulayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakhiligu me isagoo arrintaa ka hadlaya maanu arag. Haddii wasiirku arrintaa ilowsan yahay dee xasuusi, haddii kalena dee wasiir daakhili keen. Saddexdii qodob oo haysaa soo maaha, barhkii baa hadhay. Waxaan arkayey xisbiga Kulmiye oo ololihii bilaabay oo gobolladii iyo degmooyinkii gaafureegaya.
Waxaa igu maqaalaa deegaankii yaraaye halkanee Candho Dhexe ee cunaqabatayntu saarnayda iska bandooga ahaana way ku socdaan. Horta dee meeshaa wax laga qabtay oo loogu tagaaba ma jirto. Caafimaad ma leh, biyo ma leh, tacliin ma leh, waddo ma leh, waa dhaag. In badan baan halkaa ka hadla anigoo deegaanka u hadlaya. Wax xukuumadda ah oo igu beeniyey oo yidhi waxaasaanu ka qabnay oo xildhibaanku run sheegi maayo lama arag. Wax ka jawaabay oo yidhi iminkaanu wax ka qabanaynaana lama arag. Dadweynaha meeshaa jooga waxaan leeyahay, waxaa la yidhi nin baa qaalin geelah oo uu lahaa aada u jeclaa. In badan buu qaalinta xanaanaynayay oo uu gunaynayay. Markii qaalintii weynaatay ayay dhashay. Wuxuu is yidhi iminkaad caano badan ka maale. Nasiib darro, hashii wax caanaaba uu ka waay. Ninkii taluu isugu noqdo wuxuu hashi waa marcurade, bal laba dhal ha gaadhae haddana xanaanee. Xanaanadii buu kordhiyey. Mar labaad bay dhashay, way ka sii dartay. Ninkii wuxuu is yidhi war hashaa labada jeeraad caanaha ka weyday, bal ha dhicine mar saddexaad tijaabi, awrkanna ka beddel. Labadaa neefa hore ka dhalay awrkiina waa beddelay. Hashii baa dhashay. Habeenkii dambuu dhiilkii ula gala, midhibba waa laga waay. Ninkii oo niyad jabsan ayaa ardaagii geela fadhiistay. Dabeete wuxuu yidhi hal yahay, ma saddex dhal baa tahay, ma saddex qumis awrka laydhaa ee geela ugu dhal wanaagsan baan kuu tuuyi, ma saddex baana kuu miin ceel iyo caws iyo carro, ma saddex gar baan ku mariyey, gar dhexe iyo gar hoose iyo gar sare, ma bil saddex baan kuu soo jeeday, wallee caanahan caawa kaa waaye ayaanan weligii kaa helin. Walaalayaal, dadka Candho Dhexaa sheegaya xukuumaddaa Kulmiye ee 14 sano joogtay, ee laba madaxweyne soo mareen, ee laba jeer la doortay, ee laba jeer loo kordhiyey, waxaa ka weydeen walle dib baydaan uga helin. Waxaan idin leeyahay kolle waa idiin imanayaan, waxaana idiin keenayaan madaxweynuhu waa idin soo salaamay, madaxweynuhu wuu salaam baanu idinka sidnaa, madaxweynuhu waa idin hadal haye. Waxaa u saartaan heestii biigkee qaadi jiray ee odhan jiray adigoo gargaar biday ruux gacanku siin karaa abaal maanta uu galay, abaal maanta uu gabay berri yaanu kuu gelin, caqliga iyo gugaagiyo garaadkaaga kaashaha ku waayi ruux goba erayaanu kaa gelin. Waxaad leedihiin dadka abaalka maanta noo geli weydeen berriha noo gelina. Waxaa wax ku qaada waayaha wax ku qaadataanna waa qabtaan. Inaanu miisaaniyadda ansixinno waxaa hor taagan xildhibaano naga mid ah oo hawshii qaranka la meeraysanaya, laakiin waanu ansixinayna haddii Alla ka dhigo. Doorashadii arrimihii qaranka oo dhan baa ku jira arrintaana golaha wakiilada ku ceebaysan, gaar ahaana xildhibaanada golaha iman waaye baa ku ceebaysan, laakiin iminka wixii ka dambeeya runtaa la istaabsiinaya. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya golaha wakiilada, waxaana qaadaya shirgudoonka, waxaana qaadaya xildhibaanada golaha iman waaye, waana laga xisaabtamaya. Dadka runta ka warwareega meehi, golaha iyagu inuu shaqadiisi ka cagajiidayo oo waajibkiisii gudan lahay bay muujinaysa.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.